Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo aad ka daawataan telefishinka SBTV. Waxaynu markaasi aynu ku eegnaa wararkii ugu dambeeyey caalamka intiisa kale iyo Soomaalida. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, maxaa kasoo kordhay kiiska iskudayga dilka ah ee uu mar kale uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka Maraykanka sanadan ay ku guda jirno 2024. Arrimahaasi aan barnaamijkan ku lafaguri doona, haddii Alla idmo, ayaynu ku faaqadin doonaa. Ninka looga shakisan yahay in uu isku dayay qaarijinta madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump xilli uu ku sugnaa beertiisa lagu ciyaaro golfka ee gobolka Florida ayaa shalay lagu soo oogay laba dembi. Ryan Routh oo ah 58 jir ayaa shalay kasoo hormuuqday maxkamad heer federaal ah oo ku taala magaalada West Palm Beach, halkaas oo ay dacwad oogayaashu kusoo oogeen dembiyo kale ah in uu qori haystay isaga oo dembiile ah iyo in uu tirtiray nambarka aqoonsiga hubka. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli madaxweyne Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, uu ku weeraray xabad, inkastoo sida ay sheegeen iyo sida Trump afkiisa uu ka qirtayba xabaddaasi aysan wax u dhimin. Routh ayaa la xiray 40 daqiiqa kadib markii uu isku dayay in uu dilo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo hadda u ordaya xilka madaxtinimada isagoo ah musharax xisbiga Jamhuuriga. Waxay ahayd markii labaad uu Donald Trump ka badbaado isku day dil muddo 2 bil gudahooda. Isku daygii ugu horreeyey ee lagu qaarijiin rabay Trump ayaa dhacay 13-kii bishii Julaay, kadib markii wiil dhalinyaro ahaa oo markii dambe ay ciidamada amniga dileen uu meel sare kasoo toogtay Trump, kadibna kaga dhacday xabadda dhigta. Weerarkaas ayaa waxaa duubay kaamirooyinka telefishinada Maraykanka oo tabinaya hadal jeedin uu Trump kula hadlayay taageerayaashiisa gobolka Pennsylvania. Laanta dambi baarista gudaha ee Maraykanka ee loo soo gaabiyay FBI ayaa haatan wada baaritaanka iskudayga lagu khaarijin rabay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa waxa uu sanadihii 2016-kii ama 2017-kii ilaa 2020-kii uu madaxweyne uu ka ahaa dalka Maraykanka, waxaana uu markaasi ka mid yahay madaxda inta badan kasoo horjeeda soo galootiga soo gelaya gudaha Maraykanka. Doorashada dhici doonta 5-ta bisha Novembar ee sanadkan ayaa aad indhaha looga hayaa, ayagoona markaasi tartan adag ay isla geli doonaan asiga iyo madaxweyne ku-xigeenka haatan xilka haya ee Kamala Harris oo u ordeysa doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka dhici doonta bisha Novembar ee soo socota. Waxaa jira doodad hal mar hore la qabtay, balse waxaa shaka abuuraya isku daygan labaad ee dilka ah ee lala damacsanaa in Donald Trump lagu qaarijiyo. Siyaasiyiinta Maraykanka ee waxa ay sheegayaan isku dayada noocan oo kale ah in markaasi qalalaaso ay ka dhex abuuri karto Maraykanka, walow ay sheegeen in sharciga uu ka weyn yahay qof kasta. FBI-da ayaa waxa ay sheegtay in baaritaano dheeraad ah ay sameyn doonto. Ninkan ayaa waxa uu ku xiran yahay gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka, waa halka uu markaasi uu ka weeraray madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo beertiisa ku sugnaa ayaa halkaasi lagu weeraray, balse waxba ma soo gaarin. Arrintan ayaa waxaa markaasi waxaa cambaarisay madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris oo u ordeysa in ay markaasi hanato kursiga madaxtinimada dalka Maraykanka. Kursigan ayaa waxa uu ahaa in uu u tartamo madaxweynaha haatan xilka haya Joe Biden, balse markii la isla meel dhigay arrimo fara badan ayaa waxaa loo arkay in Joe Biden oo haatan 81 sano jir ah uusan u tartami karin xilka madaxtinimada dalka Maraykanka, uusan markaasi iska dhicin karin hadallada kulkulul ama doodaha markaasi adag ee markaasi lala geli doono madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Marka waaynu arki doonaa sida wax noqon doonaan, balse waxaa aad indhaha looga hayaa labada madax ee markaasi tartamaya ama ku tartamaya xilka ugu sarreeya markayna Maraykanka ama dunida inteeda kale. Trump ayaa waxaa markaasi inta badan qodbadihiisa uu ku jeediyaa in markaasi Maraykanka uu horumar gaarsiin doono, iyadoona ay jiraan qulqulatooyin fara badan oo dhanka amniga ah, inkastoo haddana Maraykanka ay maalmihii ugu dambeeyay kusoo badanayeen caruurta markaasi gangsterka ah ee markaasi gudaha Maraykanka isku dila.